Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantii waa idinka qaaday, soo dhowaada. Waa waaski Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Matanayn, Xasan Gore saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa Uraa'unaa Gersee Kuushaaha Jaaba ka jallagti Macala Shuuriye Bannaan Weyn shantaaba qabaqoorey. Reernabadiina la soo dhowaada. Dhammaantii waa idin salaamaya. Cajalada share gareeya, gaarsiiya page walba, idinkoo mahadsan. Yaa Risaaq yaa Fataax baanu leenahay. Horta dowladda Soomaaliya waa guulaysatay, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo cadowgana way ka guulaysanaysaa. Intaana warbixinta bilaabin baan wax yar nimanka Farmaajo ka hoos shaqeeyow, horta annagu lacag nama siisaane, dowladnimada Soomaaliya iyo caalanka Soomaaliyeed iyo madaxweynahan Ilaahay farjiga uga dhigay Soomaaliya yaanu taageersannahay aad iyo aad. Marka ha nagu darina, ma garanaysaa, shaqaalaha xafiiskiina ka shaqeeyo ha inagu darina aad iyo aad. Aad baan kuu cambaareynayaa, aad iyo aad baan kuu cambaaraynaya. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaan leeyahay, madaxweyne Shariifkiibaa meesha ku fiicnaa, ninkii Shariifka ahaa. Ninkan kale cusub waxaa weeye waa xaaladiisu waa bariga dhexe, xasuusin iyo hadalla aan loo baahnayn buu dadka xasuusinaya. Marka anigu ma soo dhaweynayo, Shariifkiibaa ku fiicnaa positionka, ma garata, aad iyo aad. Marka intaasaan arrintan kaga tagayaa. Soo dhowaada, maasha Allah. Nabad iyo nolol waa guulaysatay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo since 2017, since 2017 yaanu garab taagnayn, waa la dhacaynaa, waa la dhimanaynaa, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Xilkana waa wareegta meerta weye, waa xil wareeganayo oo meerte aad iyo aad. Soo dhowaada, maasha Allah. Intaa ninkaa arrinta halkaas u dhaafi maayo, insha Allah hoos baa loo wadayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka guulaystay cadowgii oo idil buu ka guulaystay. Wallaahi been maa. Anoo Duqbilowe yaa live soo gelayay muddo dheer, halkan aad hadda iga daawanaysaan yaa live u soo gelayay habeen iyo maalin. Waxaan ku celcelinayay ninka la yidhaahda Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahda saqiirka siyaasadeed iyo ninka la yidhaahda Inamako, intaba inay yihiin rag qabiiliistayaale. Waxay sheegteen oy title ka dhigteen musharaxiinta, madasha musharaxiinta wax la yidhahdo. Waxaan anoo Duqbilowe ummadda aan magaraysaaye u soo gudbiyey oon iri, war nimankaa madalna maaha, musharaxiinta Soomaaliyeedna ma mateli karaan, ee waa niman mooriyaan ah, xilkana markay qabteen ku fashilmeen, siyaasaddana aan garanaynin oo qabiiliistayaal ah. Yaanoo Duqbilow idinku yeero. Dhalinyaro badan iyo odayaal badan iyo dad badan oo bartan iga daawado yaa waxay lahaayeen, war Duqbilow, war madaxdii horee dalka soo martay shaabaddan aad ku dhufanaysid waa maxay? Waxaan anna ku lahaa oon ku soo celcelinay, war waxbaan arkaa wax badan, idinku waxaa weeye lama socotaan, Duqbilow waxbuu la socdaa. Nimankan waa qabiiliistayaal qabyaalad isku dhaarsaday, Soomaali aan dan ka lahayn, qabiilada ay sheeganayaanna aan dan ka lahayn, oo dhacay hantidii ummadda Soomaaliyeed weeyaan idinku iriya dhegaysto. In badan baan ku soo celcelinayoon lahaa, war waa qabiiliistayaal, madaxweynayaasha isku qabiilkaa, siyaasiyiinta fashilmay ee qabyaaladda dabada geliyey baan idinku lahaaye dhegaysto. Shalay bay caddaatay markaa arrinta iyada, shalay bay caddaatay. Waxaa weeye Hawiye Ilaahay baa laandheere ka dhigay. Hawiye hool ma qaado, anaa idiin sheegaya, dhegaysta. Beesha Hawiye la yidhaahdo hool ma qaado, laakiin afar caadaqaatayaal ah oo shilimaad lix lix doolara dad siiyey yaa hool isugu tagay. Waa nimankii sheeganayay inay yihiin madaxdii dalka soo marta. Nasiib wanaag, ummadda Soomaaliyeed waxay aragtay oo si cad loo arkay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo boor ku qoran yahay qabiil magaciisa ku qoran yahay inay hoos taagnaayeen. Wallahi nana beenayn, boor qabiil ku qoran yahay oo magac qabiil lagu xardhay oo la leeyahay beesha Hawiye, ayagoo mikrafoon wato inay hoos istaageen. Waana fashilkii ugu weynaa ee ku dhaco raggaas shalow ku dhacay. Meeshii ay isugu tageen wixii ka soo baxay ummadda Soomaaliyeed oo idil way arkayso. Heerkay maanta siyaasadda ka gaartayna waa loo jeedaa, ummadda Soomaaliyeedna way arkaysaa. Annagana waan ku dhalaalinaynaa siday tahay baa boogta ay ayagu leeyihiin cusbada loogu sii shubayaa, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Xasan Sheekh Maxamuudow iyo Sheekh Shariifow, waxa weeye Farmaajo Hawiya beesha la yidhaahdo asaa idinka xiga maanta, oo wallaahi inana beenahayn. Farmaaja wuxuu idinka xigaa qabiilka aad magaciisa dulaysateen, eed magaciisa baabi'iseen, ee siyaasiyiintiisii sharafta lahayd karaamada ka qaadeen. Farmaajaa idinka xigo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi inayna beenahayn. Dhegayso, Hawiyaha ma garanaysaaye hool ma qaado. Hawiya waa Soomaali qabiilka ugu badan weyn. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in reerkaa la dulminayo oo idinka dulminaysaan oo siyaasiyiin sax aadan ahayn la idinku shaqaysanaya markuu arkay reerka aad sheeganaysaan, Farmaajaa Soomaali oga hiiliyey. 13 kursi buu siiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gobolka Banaadir majoritigiis, oo wallaahi inana been ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud adaa diiday. Ninka la yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, 13-kii kursi ee Farmaajo uu u saxiixay adaa ka hor yimid oo diiday. Dhegaysta, Hawiye waa laandheero weeye. Hawiye dantiisa waa yaqaanaa. Hawiye labaa loo kala qaadi. Hawiye waa laandheere culummo ah oo bartaa deggan, siyaasiyiin ayay leeyihiin. Kuwa qabiilka waa loo jawaabayaa, hadal jawaab oo sax baan u soo wadaaya, dhegaysto. Siyaasiyiin bay leeyihiinoo waxaa maanta siyaasadda hoggaanka u hayo ninka la yidhaahdo Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa hoggaanka u hayo maanta 4.5 ku matalaya meesha Hawiye. Waxay leeyihiin maamul goboleedyo ay madaxweyneyaal ka yihiin, waa Hir Shabeelle iyo Koonfur Galbeed. Qoorqoor iyo Guudlaawe ayaa qabiil ahaan reerka siyaasadda ku matalo. Ummaddaas Soomaaliyeed bay la mid yihiin. Dhegayso, intaana Sheekh Shariif iyo nimankan kale aan dib ugu soo noqon, yaa waxaa la hadlayaa reerka la yidhaahdo Habargidir ee maanta colaadda ma garanaysaaye la raba in dhufayska looga dhigto, ee la raba hooyooyinkooda in la barakiciyo, ee maanta loo kaambeen gareynayo, ee la leeyahay Habargidiray kaca, Habargidiray istaaga, Habargidiray qoriga qaata, Habargidiray baxa, ay siyaasiyiinta ku kaambeen gareynayaan. Su'aal baa la weydiinayaa, runtaana loo sheegayaa. Ay dhegayso, gabadha Hawiye ee Habargidir iyo wiilka Hawiye ee Habargidir, su'aal baa maanta ku hor taal. Dhegayso, waxa loo ordayo ee siyaasi u ordayo waa inuu xukun qabtaa. Waxay qabiilada sadbursiga 4.5 kugu ordayaan waa inay xil iyo dad magaranaysaaye ay meel ku matalaan bay u ordayaan. Habargidiray, maanta awoodda dalka ugu sarrayso yaad matashaa ood maanta xukuntaa, xafiiskii ra'iisul wasaaraha ayaad haysaa. Awrkacsiga siyaasadeed ee rag siyaasadda ku soo fashilmay oo idinku bahdilay Soomaaliya qabiil ahaan maanta idiin kicinayo, berri hadday waxa ay wadaan ay ku guulaystaan, Habargidir baa la weydiinayaa. Iyo dhegayso, Abgaal baa madaxweyne qaadan, adigu hal wasiire keli baad qaadan. Habargidiray, mar walba siyaasiga caraysan ee xanaaqsan ee shaqada laga fiijiyey ee kartidiisa wax ku qaban waayey ma siyaasaddu kugu orkacsan? War Habargidiray, maanta dalka adaa ugu sarreeyo oo ra'iisul wasaarihii dalka ah, xukunkan maanta adaa matalayo. Wax kaaga maqan Soomaaliya siyaasaddeeda iyo 4.5 ma jirto. Habargidir reerka la yidhahdo, wallahi inana beenahayn. Habargidir reerka la yidhahdo, 4.5 maanta wax kaaga maqan oo Cabdiraxmaan Badagate uu kugu kaambeen gareeyo oo uu maanta u yidhaahdo reerkanagiyow xaq baa inaga maqane kaca istaaga uu ku yidhaahdo maanta ma jirto. Ra'iisul wasaaraha dalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waa nin Habargidire oo Hiraabe oo laandheere ah oo Ilaahay dhex dhigay Sacad Siciid beel la yidhaahdo oo deggan gobollada Mudug la yidhahdo. Dhegayso, Hawiye xaq kama maqno. Hawiye intii daacadda ahayd madaxdooday aaminsan yihiin, ayidsan yihiin, shaqadooday wataan, kac iyo barakacna diyaar uma aha. Dhegayso, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u ololeynayaa, u ordayaa oo kaarka qabiil ula soo baxay oo u leeyahay Hawiyow, Hawiyaan nahayay, uusan u xishoonayn. Xukunka asaa isla rabo. Asaga hadday ka wareegtana, ninka la yidhaha Xasan Sheekh wuxuu la rabaa Sheekh Shariif. Sheekh Shariif hadday ka wareegtana, Cali Cosobluu la rabaa. Waa Habargidir bay hadalkan uu ku socdaa. Markuu xukunka ayaga way qabtaan, wallaahi baadan Habargidiray ra'iisul wasaare noqonayn. Waxaad qaadanaysaa hal wasiire oo qudha keliyaad qaadanaysaa. Waa hal wasiire keliya yaad qaadanaysaa.
Markaas waxaa weeye haddana mucaaradad kaleeto iyo howlo kale waxaa weeye waa dhib badan tahay. Dhegeysa marka, Hawiyaan si guud ula hadlayaa, Hawiye yaan si guud ula hadlayaa oo jamac baan ula hadlayaa. War Farmaajo wuxuu jilibka u dhigtay oo dagaal qabiil oo reeraysan loogu qaaday 13 xubnood oo aqalka sare ah oy gobolka Banaadir helayso yay Axmed Madoobe iyo Dani ku kala dhinteen. Siyaasadda ugu weyn ee laysku hayay ee 4.5-ka ku salaysan ee uu Farmaajo yidhi war aan kala roonaanno oo raggaan u sii deenna uu ku yidhi Axmed Madoobe iyo Dani, wadahadalkii ugu dambeeyey September 2020 markii la joogay Muqdisho ee magaranaysaa ee mucaaradka bannaanka ka joogeen, maamul goboleedyada kale bannaanka ka joogeen, oy ragga isku reerka ah ee beesha Daarood Ismaaciil u dhashay isku soo hareen, Axmed Madoobe iyo Dani waxay yidhahdeen wax walba waan idinka tanasulaynaa Farmaajow, wax kasta waan kuu daynaynaa, doorashada sideeday u dhacaysaa, xaaladdu si wanaagsan bay u dhacaysaa, laakiin nimankaa Hawiye haynaga hormarin oo 13 ha u saxiixin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu yidhi Hawiye ma siinna, gobolka Banaadir baa siiyey. Hadduu Ilaahay majority uu ka dhigay oy bartan degan yihiinna xaq bay u leeyihiin. Iyo maye Farmaajow, reerkii Daarood Ismaaciil ahaa yaad hoos u dhigaysaa. Wallahi inana wax kale ku dhig, reerkii Daarood Ismaaciil ahaa yaad hoos u dhigaysaaye, kadaa arrintaa saxiixin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa weeye waa u dhabar adeegay, geesinimuu qaatay. Hadalkaa markay isku fahmi waayeen yee ma garanaysaa saxiixii Setembar uu dhacay, wuxuu ku qabtay qalinku ku qabtay, qalinkuu ku dhufto, wuu saxiixay 13-kii aqalka saraa wuu saxiixay. Ninkii diidanaa ee reerkan Hawiye inay 13-kan helaan u diidanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu ahaa oo idaacadda si toosa oga hadlay. Wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo idaacadda si toosa oga hadlay oo yidhi maqaam yeelan mayso, matalaadna yeelan mayso magaalada Muqdisho. Ragga maanta odhanayo qabiilaan nahayey, qabiil baan matalaynayey, dagaal baanu qaadaynayey, xabaddaa dhacaysay, qoryaha noola qaada, ragga kule maanta Hawiya waa raggii xaqaaga diiday oo wallaahi oo bilaahi xaqaaga diiday weeye. Ee weliba fiiriya, fiiriya, haddii Hawiye wax loo tari oo maanta wax loo qaban oo wax loo samaynayo, siyaasiyiin wax bartay oo aqoon-yahanaa ma isweydiisay muxuu Qoorqoor ku qanacsan yahay? Ilaa waa 4.5 waxaan la isku matalayay. Muxuu Cali Guudlaawe ku qanacsan yahay? Muxuu gobolka Banaadir ninka guddoomiyaha ka ah ee la yidhaahdo Cumar Finish muxuu ku qanacsan yahay? Ila waa siyaasi. Wuxuu ku qanacsan yahay oo uu dareensan yahay in gobolka Banaadir majoritigiisu ay matalaad heleen, ayaguna soo dhiciyeen, yay aaminsan yihiin. Laakiin raggii diiday, kuwii dagaalka jilibka u dhigtay ee yidhi dhici mayso in Hawiye Daarood looga badiyo, yay ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkii la Cabdiraxmaan Cabdishakuur dabada geliyeen. Bal weydii gabadha Hawiye iyo wiilka Hawiye iyo odayga Hawiye ee maanta, ilaan idinkaana baray in magacaan aad boorar ku qorataan oo siyaasaddii aad ku dawaqisaan qabiil, idinkaa ina baraye. Bal waxaa weeye Hawiye iyo wiilashooda gabdhahooda weydiiya. Waxaad weydiisaan raggan madaxda sheeganayo ee qabiiliistayaasha ah ee hoobiyaha hadda soo tuurayo ee shirarka qabanayo ee siyaasaddii looga guulaystay ee aqla'aantu hayso. Weydiiya, waxaad tidhaahdaan waan idin raaceennaaye, maxaad ugu diideen Hawiye inuu 13 kursi oo cusub uu ku yeesho golaha aqalka sare ee baarlamaanka? Maxaad u diideen? Orodhaha weydiiya oo su'aashaa weydiiya, ha iska sabcinina sidii magaranaysaa loogisidii maalin walba markuu idin hor yimaadaba ha iska sabcinina. Dhegaysta marka, wuxuun idiin sheegay nimanka saan ugu celcelinay een idiin lahaa waa qabiiliistayaal qabiil ku heshiiyey, dalka Soomaaliyana dan aan ka lahayn. Maanta ma caddaatay oo bannaanka ma imaadeen laba madaxweyne iyo saqiirkii siyaasadee ra'iisul wasaaraha ahaa iyo ina makoo weligiiba loogaa in intay boor qorteen ay yidhaahdaan annagu qabiiliistayaal baanu nahay, Duqbilow waxba nagama gelin, wiilka Boora ma joogo iyo gabadha Boora ma joogto, waxba inagama gelin, ee dadka Soomaaliya waxba inagama gelin, qabiiliistayaal baan nahay, si cad oo bareera ma u yidhaahdeen? Dhegaysta marka wax yar. Haa, way yidhaahdeen. Waa taliyihii horeeto ee sirdoonka Soomaaliya, waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Sanbaloolshe. Wuxuu si toose oo aan gabbasho lahayn Oo aan dhuumasho lahayn, oo hadalka aan la siyaasadeynaynin, oo hadalka diblomaasiga uusan ku hadlin, yuu si toosoo cad wuxuu u sheegayaa, uu leeyahay oo uu odhanayaa Soomaaliya waa inuu ka noqdaa madaxweyne nin Hawiyaah, nin kaloo Soomaaliyeed Soomaaliya madaxweyne kama noqon karo. Kaasaa dadka ummadda Soomaaliyeed suud intuu u soo xirto odhanayo siyaasi Soomaaliyeed baana. Shalayna wuxuu ahaa diblomaasi ambasadore oo magaca Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed igu mataliyuu ahaa. Daraata wuxuu ahaa ninka haysta taliyaha dhan ee sirdoonka Soomaaliya, ee sirtii Soomaaliya hadday dibadda iyo gudaha noqotoba lagu aaminayuu ahaa. Maantana wuxuu si toosoo cad u sheegayaa, uu odhanayaa ninaan Hawiye ahayn Soomaaliya madaxweyne kama noqon karo. Sambalooshow, jawaab baan ku siinayaa. Lemi codkaaga dhegaysiin dadkan.
Wixii la doona aan laga yeelin waayo Shabaab ama nin Muqdisho jooga oo power grabbing ama hunguri siyaasadeed oo extraordinary qaba ama qabaayil kaleeto xitaa naftooda. Nimanka la yidhahdo Hawiye deegaanka Muqdisho saldhigga u yahay, siyaasadooda waxay ahayd jaantarogan. Wax jaantarogan oo baraka kana ma yeeshaan, mana mina dhalaan. Now waxay tahay marka wixii iska nationalismka ahayo, wixii Maxamed Siyaad Barre oo Soomaaliya ha noolaatay, degdegtii ma shaqaynaysa hadda. Federalismki ilaa hadda waxbaa kasoo noqday, inkastoo ilaa xad ka fiican yahay kuwa kaleeto. Somaliland go-intooda ma shaqaynayso. Horta waktigii waxaan la review garay lahay waaba tahayba, laakiin kasoo gudub. Xaashi wuxuu yidhi markay jabto moogtaa nina shafkay uga fadhiisataa, nina lugay uga fadhiisataa. War nin walba wax guudo naga dhexe ha jiraan, waxa kuu gaarkaana adiguna xaliso, kadib adigu waxaaga xalisan yihiin. Soomaali meesheeg ha laysu keeno. Aniga waxaan qabaa, waxaan advocate garayna waxay tahay maalinta Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu dhintay, Xukunka waa la isku qabsaday.
Diinta dhegeysta.
Waxaa isku qabsaday Muhaajiriin iyo ii sheega Ansaartii. Ii sheega Madiina loogu tegay. Nimanka Madiina waxay dheheen xukunka annagaa rabna, kuwa kalena annagaa rabnay dheheen, ilaa markii dambe la yidhaahdo Carab ma yeelayso ama islaamnimadu ma shaqaynayso haddii qofka Nabi Maxamed bedelaya Quraysh uu soo noqon. Specifica loogu sheegay qofka today Soomaaliya badbaadinaya hadduusan Hawiye noqon, Soomaaliya ma hagaagayso. This is what I believe.
Waa taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya, waa Sambalooshe. Inkaar Allaha kugu rudo. Bil Ramadaan baad ummaddii Soomaaliyeed adoo mas-uul soo noqday aad nooca u hadlaysa. Wuxuu yidhi diinta Islaamka ma shaqaynaysaa la yidhi ilaa ay Quraysh xukunka qabato. Wuxuu taagan yahay maantana Soomaaliya ma shaqaynayso ilaa uu Hawiye uun madaxweyne weligii uu noqdo. Taasi jawaab baad helaysaa ninka la yidhaahdo Sambalooshe. U dhegayso, Soomaaliya way kala tegi haddaad saas aaminsan tahay, way kala tegi. Ninka ku dhib qabo ee ku rafaadayo ee ku bahdillaanayo ee webiga uu ku soo fatahayo, Sambalooshow, waa adiga. Xataa Hawiye kalena ma ah. Cawaan yahow, cawaanka kala jirin, Hawiye kale xataa dhibaato ku dhici mayso. Waa dad caasimadda deggan, Soomaalina gobolladeeday deggan tahay. Waxa lagu heshiiyeyna waa qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Adoo kale in intii laga taqaluuso hor looga socdaa la doonaya ay dhegayso. Haddaad noocaas aaminsan tahay, Sambalooshow, dhegayso. Haddaad noocaa aaminsan tahay oo aad leedahay diinba ma jiri lahayn oo xukunka Qureesh, waa beenaalaa tahay, kaadib ah, Ilaahay ma garanaysaaye agtiisa ka fogaaday baa tahay. Dhegayso marka, Sambalooshow, hadalkayga aad u dhegayso. Haddaad nooca aaminsan tahay ood aaminsan tahay Soomaali inay kala tagto, ood aaminsan tahay in qabiil la isu dilo oo lagu kala yaaco, adeer macaanax, Beled Weyn baad deggan tahay. Ninka la yidhahdo Sambalooshe, ninka maalin walba loo qaaraamo ee $20 loo aruuriyo ee webiga uu ku soo fataho ee Soomaali u baahan waa adiga weeye, Sambalooshow. Cawaan aan fahansanayn, aqoon aan lahayn, durugsan oo aqligiisa uu ku kaantaroolo ayaa tahay. Anaa kuu jawaabaya, dhegayso. Oo wallaahi been maa. Hawiyaha kale xeebay degan yihiin, biyana kuma soo fatahaado. Dhulkaa Soomaaliyeeda kaley degan yihiin, oo wallaahi been maa. Laakiin Sambalooshow, haddaad noocaa aaminsan tahay ood qaabka u hadlaysid, dee runtaa laguu sheegay, dhegayso. Ninka loo qaaraamo ee aan koombooyinka iyo warqadaha intaan u qaadanna maalin walba aan u tuugsi tagno ee hooyadihii biyaha ku soo fatahaan ay Soomaali u baahan tahay, Sambalooshow, waa adiga. Wallaahi baysan Soomaali kale u baahnayn. Laakiin ninka Soomaalidiisu iyo dadkiisu u baahan yihiin dowladnimo iyo Soomaalinimo iyo, ma garanaysaaye, in la caawiyo iyo in qaaraan loo guro markuu webiga ku fatahaba, waa adiga, Sambalooshow. Qof kale ma ah, nin kale ma ah.
Waa adiga naftirkaaga weeye oo wallaahi baan beenahayn. Adiga yaa Soomaali u baahan, reerkaagaa Soomaali u baahan, ciddaadaa Soomaali u baahanay. Dhegayso, ciddaada ayaa Soomaali u baahan oo xaqiiq oo caddeen laga hayaa oo wallaahi been ma oo xaqiiq dhab oo jirta. Dhegaysto marka, haddaad magaranaysaa ee noocaas u hadlaysaan ood qaabka aaminsantihiin oy Soomaali kala tagto oo la kala dhaqaaqo, Xasan Sheekh Maxamuudow iyo Sheekh Shariifow, hooyooyinkiinaad ka hiiliseen. Oo wallaahi been ma waabay Soomaali kala tagtay. Reerkan aad maalin walba fiiri, Soomaali qabaa'ilo badan baa jira. Daaro Ismaaciiloo magaraysaa ilaa iyo lagu qiyaaso ilaa iyo 17 milyan lagu qiyaaso yaa Soomaaliya degan oo Daarood la yidhahdo, oo awowgeed la hubo oo uu degan yahay meesha uu ku aasan yahay, meesha la yidhaahdo, Allah mustacaan, Puntland uu ku aasan yahay, oo qabrigiisa lahayoo la og yahay oo caddeen oo magaranaysaaye qabrigiisa uu sax yahay. Haddana arki maysid 17-ka milyan ee beesha Daarood u dhalatay oo intay meel fadhiisato ama boor qoranayso oo odhanayso annagoo reer hebel ah yaa shirayno oo magaranaysaayee siyaasaddii Soomaaliya yaan magaranaysaayee nooca kale. Miyaad aragteen? War miyaad maad isla yaabtaan oo dib intaad isu fiirisaan siyaasaddan iyo qabiilkan dhaqanka ah magaranaysaa kala saartaan? Isaaq baa jiro oo Soomaali weyn 3 milyan ka dhex ah oo Dir la yidhaahdo. Miyaad aragteen niman Isaaqe oo intay meel fadhiisteen boor qoranayo oo odhanaya siyaasadda iyo qabiil yaan ma garanaysaa yaan isku khaldayna odhanaya? Miyaad aragteen? Waa may. Waa maxay Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii dalka soo maray, Sheekh Shariif oo madaxweynihii dalka soo maray iyo taliyihii sirdoonka Soomaaliya inay sidaa u hadlaan oy xishoon waayaan oo brotokoolka siyaasadeed ay gara waayaan? War waad ceebowdeene, reerkan hool ma qaadee, reerkan ceebta ka daaya, rag noqda oo ragga siyaasadda buug iyo qalin bay wataan, meel baa lagu qorayaa, meel baa lagu gorfeenayaa, asxaab iyo siyaasiyiin baa la samaystaa iyo xisbiyaa la samaystaaye. Reerkan aad magaciisii disheen eed baabi'iseen ee aad bahdisheen ee aad ka dhigteen dad la gumeeyo, wallaahi been maxaasana u dhegayso. Markaa fiiri, qabaa'ilada kale oo dhan waxay aaminsan yihiin inay Soomaali yihiin, siyaasaddana mid uu ku matalo, ama ha waasho ama ha fiicnaado ama nin xun ha noqdo. Reerkan aad ka dhigteen sidii African Americanki, Xasan Sheekh Maxamuudow, African Americanki noociisii aad ka dhigteen Black Lives Matter oo ma garanaysaaye sympathy mar walba raadinayo. Ilan caddaanka waddamadan aan joognay ee qurbaha iyo Maraykanka hadda ku noolna ma arkaysid dad caddaane, ama Irish ha ahaadaan ama Yurubiyan kale ha ahaadaan ama meelaha kale ahaadaan, oo meel intay isugu yimaadaan ka doodaya ethnigoodii, qabiilkooda ka doonaya, arki mayso. Laakiin Black Lives Matter ilaa shalay mudahara reason bay u mudaharaadayaan, reason bay u mudaharaadayaan. Waa dad la dulmiyey, waa dad la dhibaateeyo, booliskaa dilo, ma garanaysaa, booliskaa dilo, dhib baa loo geystaa, rafaad baa loo geystaa. Waxaa weeye waa dulmidiid baan nahay bay odhaadaan. War Hawiya goormuu noqday dad la dulmiyo? Anigu laandheeraan ku ogaa, dad laandheerayaaloo bartaa Soomaaliya degan oo la yaqaano nasabe yaan ku ogeyna. Hawiya goormuu noqday Black Lives Matter camal oo siyaasigii xanaaqaba ee shaqada laga fiijiyo ee shaqada laga rusqeeyaba uu hooli tuu qabto uu leeyahay annagoo Hawiye ah yaa fri? War Hawiye ceebta ka daaya, wallaahi ceebta ka daaya. Ma arkaysaan qabiil kaloo Soomaaliyeed oo la Daarood Lives Matter, Isaaq Lives Matter, Raxanweyn Lives Matter ma maqlaysid? Laakiin habeen iyo maalin waxaad maqlaysaa Hawiye Lives Matter, Hawiye waan dulmannahay, waan dhibannahay, waan qeylinaynaa. War siyaasiyiintiinan rag wax bartay ma ahe, ragga siyaasiyiinta ee saxda ee cadkooda goostay ee ragga Soomaaliyeed la dhiilgareynaya ku dabafeela waa Rooble, waa Guudlaawe, waa ninka la yidhaha Cumar Finish. 13 kursi oy Soomaali kala helin yay miiska idiin soo saareen. Laakiin nimankan calaacalka iyo bahdilka fiiriya, bal fiiriya, fiiriya, qabiil kaleoo Soomaaliyeed oo hool intuu qabsa isu tagay miyaad aragteen? Waa maxay siyaasigu muu xisbi samaysto, muu xisbi iyo siyaasad ku doodo? Xishoodkiibuu Ilaahay idinka qaaday, xishoodkii baa nimanka siyaasiyiinta Ilaahay ka qaaday, wallahi nan beenayn. Laakiin Hawiye waa laandheera, madaxuu noo saaran yahay, waa niman Soomaaliyeed, matalaad bay leeyihiin, meel bay magaraysaa ay ka taliyaan, waa Soomaaliya, ra'iisul wasaaray ka yihiin, maamul goboleedyada ay xukumaan, cid macnaha xaqoodii duudsiisay ma leh. Caasimaddan inay majority ka yihiin cid walba waa og tahay.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, maseer waa la idin karbaashaya, waana bil Rabada. Maseer markaad Farmaajo aqligiisa iyo maskaxdiisu aad gaari weyseen, ee buwaagta uu akhrinaya aad akhrin weyseen, ee siyaasadda uu Soomaaliya la yimid aad gaari weyseen, maanta ma maraysaa adoo madaxweyne soo maray inaad maanta ceebaysan tahay oo boor qabiil ku qoray aad hoos taagan tahay ood leedahay anoo reer hebele? Laakiin Xasanow, runtaa laguu sheegay, dhegeyso, waa lagugu maadsanayaa. Sheekh Shariifow, runtaa kuu sheegay, dhegeyso, waa lagugu qoslayaa. Nimanka meeshaa joogay inta kale yaanya wey, aad baa la idinku maadsanaya. Ummaddii Soomaaliyeed baa sidaa idinku qoslayso. Markaad qabiilkii ballaaraa ee Hawiye la yidhaha sharaf agtiisa ka weyseen, yaa lix lix dollar qaaqlayaal Muqdisho dhex taaganoo nigta ku hayso oo afurkii u gudbiyey yaa soo aruuriseen. Heerkaasuu Farmaajo idin gaarsiiyey. Dafiire, isku genius ma tihiin, isku aqli ma tihiin, isku meel ma garanaysaaye ma mari kartaan. Meeshuu habeen maro maalinna ma soo mari kartaan. Maalin meeshuu habeen Farmaajo maro, wallaahi baada maalin soo mari karin. Hawiye waxaan leeyahay marka, weliba cuqaasha iyo dhaqanka iyo labeenta beesha Hawiye yaa la hadlayaa dhaqankiisa. Su'aal isweydiiya, dad Soomaaliyeed baa tihin, caasimaddii dalka Soomaaliya deegaankiinay ku taallaa. War miyaad aragteen siyaasiyiin iyo magaranaysaaya Soomaaliyeed oo maanta saacaddan aan taagannahay intay qabaa'ilo waaweyn oo aanan u qalmin in hool la keeno, aan ka ahayn in nabadeen iyo dhaqan uu yahay aan ka ahayn, in intay meel isugu keenaan qabiil la yidhaahdo, magaciisa la ijaa'ifeeyo oo la yidhaahdo annagoo Hawiyaah yaa saa samaynayno, annagoo Hawiyaah? Miyaad aragteen qabiil Soomaaliyeed oo waxaa samaynayaan? La labeenta la hadla waa maya. Siyaasiga kartidiisa iyo raganimadiisa iyo wax ku raadsadaa, iyo xisbiyada uu ka mid yahay iyo wax ku raadsadaa. Oo wallaahi been ma wuxuu ku raadsadaa, aqligiisa ayuu wax ku raadsadaa, kartidiisuu wax ku raadsadaa. Laakiin magacan la ceebeeyey ee la jaa'ifeeyey ee la bahdilay ee laga dhigay African Americanki Maraykanka joogay ee la dulminayey ee dulmanaha ah ee maalin walba inay doodaan oo idaacadda taagnaadaan rabaan, war reerka magaciisu dhiga. Reerka siyaasiyiin bay leeyihiin, waana la ogyahay siyaasiyiintooda meeshay maanta xukumaan, waa la socdaaye. Xasanow, reerkaa shalay. Laakiin inta dhegaysta, Farmaajo siduu idiin waday oo idiin waday, idiin waday, idiin waday oo idiin bahdilayay, maanta ma taagantihiin inaad boor qabiil hoos fadhidaan? Maanta ummadda Soomaaliyeed, ileen beeshaad ka dhalateen Soomaali baa ka weyn. Dhegaysta, ummadda Soomaaliyeed maanta ma idin arkaysaa inaad tihiin qabiiliistayaal aan xishoonin oo aan qaado dariiqa oo ummadda inay u horseedaan boob iyo dhac iyo kufsi inaad tihiin? Farmaajo macnaha ma idin tusay ummadda Soomaaliyeed? Fashilka unbaad weligiinna ku jiraysaan, hooshana saasay u soconaysaa. Dhegeysta, markaan dhinaca siyaasadda usoo noqo, berrita Africa Union baa aa fariisanayso, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaa laga shirayaa arrimaha Soomaaliya. Waxaa ka soo bixi doono go'aamo Afrikaanku ayagu ay ka tashadaan aayahooda u qaaska ah ay ka tashadaan yaa ka soo bixi doono, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Soomaaliyana hor bay u soconaysaa. Dhegeysta marka, Hawiyow, Hawiya iskuma jiray, Hawiya labaa loo kala qaadaya: Hawiyaha daacadda ah ee Islaamka ah ee Muslimka ah ee siyaasiyiinta aqoon-yahanada leh ee degan ee Muqdisho quruxdeeda iyo sharafteeda soo celiya, karaamay ummadda Soomaaliyeed agteeda ka mudayin. Laakiin siyaasiyiintan qabiiliistayaasha ah ee Hawiyaha sheegtay waa kuwii isbaarada u taali jirtay ee laga acuudu billaahi min ashaydaani rajiim la odhan jiray ee wada gaandhariga ahaa, weligiin bay isaga haya. Hawiya lives matter, Hawiya lives matter isaga haya. Orda caalamna samaysta idin leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariifow. Orda mudaaharaada, waxaad tidhahdaan waan dulmanahay, ilaa haddaba waad leedihin waan dulmanahay. Orda qaad sidii madoogii bannaanka u soo baxa, bannaanka u soo baxa. Idinku waxaa weeye hadalkiin intaasi ku soo xiraya, waad bahdilan tihiin. Intaan Duqbilow anoo ah idinku soo celcelinayay een sheegaya inaad qabiiliistayaal tihiin oo weliba ma garanaysaaye hal jifoo yar aad ka soo jeedaan, yaan ummaddii sidaan u waday, u waday, u waday, maskaxdiina ugu waday ee oga dhaadhicinayay. Shir baad u qabsateen, boorna waad u samaysteen. Guul baan le ummadda Soomaaliya. Laakiin waxaa idinka badan Soomaalida uu dilooday dagaalka sokeeye, Soomaalida ku soo rafaaday dhibkii Soomaaliya ka dhacay ee maanta neecawda iyo nabadda ay haystaan maanta dugsanayo, kuwaasaa idinka badan. Ani waxaan leeyahay marka, qabiil Soomaaliyeed kicin maayo, qabiil Soomaaliyeed oo kale oo reero kale kicin maayo. Laakiin Daaroodow, Daaro Ismaaciilow, ilmihii awowgigiyow, Waxaan waad arkaysaan, waa la socotaan, waad u jeedaan. Sanbalooshe waa taliyihii ciidanka, Sheekh Shariif waa madaxweynihii dalka Soomaaliya, ee ninka la yidhaahda Xasan waa madaxweynihii Soomaaliya. Waad arkaysaanoo waad u jeedaan baan u malaynaya, migaraysaa? Waad u jeedaan ood arkaysaan. Marka indhaha korkaa kala socdo, anigu idin odhan maayo bannaanka u soo baxa oo odayaal qaaqlayaal ah oo $6 ah siisaan meel ha laysuu keena dhihi maayo. Laakiin dee Hawiyana dhaqan buu leeyahay, imaamuu leeyahay, ugaasyuu leeyahay, garaadyuu leeyahay, sharaf bay leeyihiin, meel bay dhaqankooda loogu taguu leeyahay uu wax ku sooriyeeyo. Ceeb agtannada kama mudno. Laakiin de magaca la jaa'ifeeyey ee siyaasaddii lagu saa loogu mulmulay ee kii xanaaqaba Hawiyaan soo saaranaya intuu afarsiyo magacii uu bahdilayo, malaaqiyada iyo magaraysa imaamyada iyo waasyada iyo dadka magaranaysaayee labeenta ah yaa laga rabaa inay yidhaahdaan war magacan dhiga oo ragga siyaasad ku doonta oo ku aada inay yidhaahdaan ayagaa laga doonaya. Ragga siyaasaddaas ku haysaan siyaasad u aada, waa rag Soomaaliyeed, ayagaba qabiilay ka soo jeedaane, qabiil ma sheeganayaane. Orda siyaasadda u doonta, qaabka raganimada u doonta ee dhiga qabiilka waa in lagu yidhahda. Farmaajo waa ka guulaysta cadowga, hadduu yahay mid sokeeye iyo hadduu yahay mid shisheeye, labadaba waa ka guulaysto. Xasan Maxamuudow, Farmaajo ku gaarsiinaad tidhaahde Hawiya lives matter, waa dulmanahay, I can breathe, I can breathe, I can breathe. Waad bahdilantahay de. Haddaad nin rag tahay oo siyaasi aad tahay oo aqoon-yahan aad tahay, waxaad maskaxdooda iyo qalbigooda xeerin lahayd wiilka Boorama joogo iyo wiilka Kismaayo joogo ayaad xeerin lahayd. Midda kaleetana rag cawaanoo lagu shaqaysanaya ti dhegeysto. Wallaahi waa laydinka aqli badan yahay, si xun baa la idiin bahdilay, sidii fataatiirtii baa laydinku ciyaaray oo waxaana taariikh qormayso meel taallo wey. Dantu waxay idinku jirta inaad iska aamustaan, inaad idaacaddiina ka hadashaan oo tidhahdaan Farmaajo waan dhaliilnay, Farmaajo waxaa weeye inaad tidhaahdaan bay danta idinku jirta. Fiiri, ninka la yidhaha Deni Axmed Madoobe idinkama qaran inay raggan idinka laandheeraysan yihiin. Yaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sakiirka siyaasa iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur u sheegaya, dhegeyso, inay raggan idinka aqli badan yihiin oo idinku ciyaarayaan, xataa idinku aadan af Soomaaliga diblomaasiga aadan garanayn. Yaa idiin sheegay Axmed Madoobe iyo Dani si toos bay idinku sheegeen, maba dhacayso idinku dheheen Hawiye qabiilka la yidhaahdo inay 13 ka dheeraadaan Daarood bay yidhaahdeen. Nimanka Kablalax la yidhaahdo wallaahi baysan dhacaynin baa lagu yidhi. Dhegeyso, wallaahi baysan dhacaynin bay Axmed Madoobe iyo Dani oo nima Daarooda oo Kablalax Daarooda oo weliba Majeerteenkaa taqaanay iyo Ogaadeekaa taqaanay ah yaa waxay kugu yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo ninka la yidhi Cabdiraxmaan si toosaa laidinku sheego oo laydinku yidhi wallaahi baysan dhacaynin baa la idinku yidhi Hawiye inuu 13 kursi oo dheer Daarood inuu qaato ma dhacayso idinku yidhi. Dhegeysta, si toosa la idinkama gaban. Markaasaa laydinku yidhi waxaad doontaan iyo madaxweynahaad raadinaysaane baaba'da iska baadilka raasada, waxaad doontaan dhawaaqa laydinku nasiibkiinaa leedihin. Sidaasuu idinku shaqaysanayaa Dani iyo Axmed Madoobe, uu idin leeyahay orda dhawaaqa oo qabiil kiciyo. Laakiin Hawiyaha saxda ee siyaasadda yaqaano ee aanan meelahan imaanin oran sidii Black Liveski aana meelahan ooyina iska dhawaaqine iska baadilaan meelahan imaan, waxaa weeye runta ogyihin, xaqiiqda ogyihin oo ragga diiday ee miiska Dani iyo Axmed Madoobe u qaracday ee ku yidhahdeen ma aane waad qaldan tihiin, waana qaldantihiin, waana qaldantihiin, Muqdisho waanay maqaam iyo matalaad yeelataa ragga yidhi waa ninka la yidhahdo Qoorqoor, waa ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe, waa ninka la yidhahdo Cumar Filish, waa ninka la yidhahdo ra'iisul wasaaraha dalka Roob la yidhahdo yaa miiska soo saartay yidhahdo war Farmaajow 13-kaa reerka waa loo meel mariyaa. Axmed Madoobe Dani waxay leeyihiin may, Daarood annagaa matalo, ninkan hadduu yaro jilcay waxaa weeye ma dhacayso. Dhegeysta, arrintu halkaasay taaganta. Dagaalka ugu xun nimankan Axmedo ninka la yidhaahda Sheekh Shariif waa iska wallahi dad ma aha saad u maraynayseen. Madaxtinimada dalka si qaldan bay ku soo gaartay, si khaldan oo aan deganayn oo aanan magaranaysaa ee aqoon siyaasadeed aan lahayn yay gacanta ugu soo gashay. Magacan ee heleene karneedka ee madaxweyne inay soo noqdeen saasoo kale. Taana waxaa idiin caddeynaya ood arkaysaan nin heerka dalka ugu sarreeyo ee lagu aaminay madaxweynihii dalka inuu maanta boor qabiile u dhajisto. Anaa ma qoran karaanoo social media ka dhawaaqay, wallahi maana qoran karin inuu boor qabiil qorto oo yidhaahdo anoo reer hebel ka dhashay, anaa xog ku qabanayo, anaa saa noqonay, ee damiirkiisii aqliyadiisu ay siisay. Yaa in raggan lagu shaqaysanayo, la bahdilayo, lagu ciyaarayo oo si qaab daran weliba loo bahdilayo oo sidii ugu xumeed loo bahdilaya idiin sheega. Dhegeysta, Deni baa maalin dhexdaas idaacadda ka hadlay, Axmed Madoobena maalin labato idaacadda ka hadlay.
Labaduba si sarbeebsan ba waxay u yidhaahdeen Muqdisho adeer macaane dadkeeda uu qoryaha qaata. Macnaha ma oran isdila oo xabadda qaata si toos ba, laakiin waa loo sarbeebay. Waxaa lagu yidhi xabadda qaata, isdifaaca. Macnaha inta arrintaa ku jirtana waxaa weeye 13-kan kursi, 13-kan kursi ee aqalka saraa inuu kow meesha ka baxo. Labo, Axmed Madoobe iyo Dani, maadaama ay laandheerayaashii Daarood meelaha ka soo jeedaan oo ay nimanka weligoodba nimankan hangoolka ku hayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkooda ay yihiin, in ma garanaysaa intay Xamar burburto, baabaha noqoto, dhaqaalihii dalka imaan jiray ee ka imaan jiray waddamada reer galbeedka meel walba ka imaanin in loo weeciyo Kismaayo iyo Muqdisho, oo la yidhaahda Axmed Madoobe iyo Dani yidhaahdaan war wixii ayaga cawaanta ayagaa is cunay, xukunna ma yaqaanaan, in la xukumana dooni maayaan, cawaanta ayagaa isbaabi'inaya, in la yidhaahdo oy halkaa ka qoslaan. Waana la ogyahay wax loo qariya maaha. Reer Puntland dadka la yidhahdo uma qariyaan nimankan Hawiyaha la yidhahdo. Haddana siyaasigan Xasan Sheekh Maxamuud yaa hoosta ku wata, wuuna og yahay. Waana maalin dhaweetana waxaa soo qoray nin siyaasi ah oo madaxweyne ka soo noqday Hirshabeelle oo la yidhahdo Cali Cosoble yaa soo qoroo yidhi nimankan Axmed Madoobe iyo Dani Hawiyaha inay xukunka qabtay jecel yihiin, sababtoo baad bay ka qaadaan, baad bay ka qaadaan. Waxaa weeye qabiil ahaan bay kula dhiilgareerayeen, lacagaa laga dhacaya baa layidhi nimanka Hawiye. Ma garanaysaa? Dan uguma jirta ninka Daarooda hadda madaxweynaha meeshka yaa wuxuu ku yidhi war nagala taga Daarood iyo, ma garanaysaa, anigu Hawiye miyaad baadaysaan oo dhacaysaan? Dalka si fiican baa loo qabanayaa, si wanaagsan baa loo qabanaya. Ninkaas soo qoray, wallahi been ma waa madaxweynaha rotee Hirshabeellaa soo qoray. Nimanka Hawiye way baadi jireen, waad ogtihiin, ma garanaysaa? Meeqaa jeer bay oran jireen xiriirkaan u jarnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waagu madaxweynaha? Meeqaa jeer bay oran jireen xiriirkaan u jarnay Sheekh Shariif intuu madaxweynaha? Ma garanaysaa? Waa la ogyahay, waa la socda. Ninkan hadda isku reer weeye, booskoogina ayagu ku fadhiyaa 4.5-ka. Waxaa weeye nagala tag ku yidhahda, ma garanaysaa? Nagala tag oo hayla imaanana, ma garanaysaa? Saqijaannimada noocaas kalete waa sababtay Farmaajo u diidan yihiin, ula dagaalamayaan, ula buuqayaan. Laakiin dee nimankan mas-uuliyiinta ah ee beeshan magaceedii la bahdilay laga dhigay African Americanka Maraykan joogo camal laga dhigay, waxaa weeye intooda wanaagsan ee aqligu saaxiibka ah ee sharafta leh ee karaamada leh ee siyaasadda iyo dhaqanka u kala soocan yahay, siyaasadda iyo dhaqanka uu u kala soocan yahay, way garanayaan siyaasiga xaqooda hadduu xaq ka maqan yahay u soo dhicinay. Way la socdaan siyaasiga hadduu xaq ka maqan yahay xaqooda u soo dhicinay. Qoorqoor muxuu ku dagaalamay? Axmedoobe ninka la yidhaha Dani isku dhacayn. 13-ka kama hadli kartid iyo maya, waa dadku inay sinaadaan. Fowdaa socoto buuq maya, fowda ma socoto. Muqdisho 4 milyan oo qof baa ku nool, waa inay matalaad heshaa buu yidhi ninka la yidhaha Qoorqoor. Farmaajana wuxuu yidhi waa yaas, waa inay matalaad heshaa buu yidhi. Sidii buuna, ma garanaysaa, baashu qalinka loogu duugay. Wariyo dhammaantii Farmaajo waa guulaystay. Nimankii intii ugu dambaysay ee la rabay in ummadda la tusana shalay la yimaadeen. Maxaa ka soo baxay? Afar waalan oo meeshan 6 6 doolar, 3 3 doolar la siiyey yaa meesha laisugu tagay. Haddana ma qajilayaan oo ma xishoonayaan oo ma odhanayaan warniyo nin siyaasi ee baa tahay, madal qabiil iyo meelahan isaga dhex bax oo karaamadaada dhowr, oo berri baad mustaqbal leedahay oo sharaf leedahay, karaamadaada dhowr. Xataa waa oran waayan, waa soo dhex fariisteen. Anoo hee, anoo mooryaana, anoo hee, anoo isbaariista, anoo hee, anoo dadka dhaco, anoo hee, anoo raba inaan umulaha kufsado, anoo hee, anoo noocan noqonay. War Farmaajo buug iyo qalin buu dalka ku xukumaya adeer. Farmaajo buug iyo qalin buu dalka ku xukumaya, waana guulaysay. Madaxweyne waxaan kule guulayso, annaga waan ku garab taagannahay haddaanu nahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Midda kalena Shariifkii booskiisii isaga soo celi. Ninkaas nin dhaamo oo dhallinyarada la shaqayn karo oo isfahmi karaan ninkaasaa jiro. Meeshan kale waa iska bahdilantahay aad iyo aad, waa magaraysaa si aan loo baahnayn oo qaab daran oo wada shaqayn fiican ay dhici karin iyo iska wataan. Madaxweyne, waa ku taageersannahay, garabkaagaan nahay. Waxaa weeye waad guulaysanaysaa, qabiilna laga bax. Intii qabiil aaminsaneedna anoo Duqbalow si odayeysan oo nidaamsan baan wax ugu sheegay oon kula hadlay. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, waxaa Soomaali ku soo batay oo aad maanta u badan wiilasha iyo gabdhaha qarankooda jecel ee qarnimada jecel ee qabiilka u fiiri ee ardaraysan Farmaajo inuu yahay weli Ilaahay u soo diray Soomaali oo dhibaatada maanta Soomaaliya hays inuu ka saari kara dadka aaminsan yaa aad u badan. Madaxweyne, afartiina waa fashilmeen shirka siday rabeen iyo xabadaha la qaadan iyo baqbaqda wadeen. Waxaa weeye waa ka dhicisoowey. Inta keliya ku dhacdayna waxaa weeye in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weel loo yahay oo qabiiliista uu yahay oo uu bahdilan yahay oo uu qabiilka ka xishoonayn iyo si toose ummadda Soomaaliyeed u tusnan u darayna. Soomaaliya ha guulaysato, reer nabad iyo nolol waan guulaysanaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Fiiriya, mid kalena waa idiin sheegay, waan kasii baxaya.
No matter what, 2 years madaxweynaha looguma daro, laakiin ayagaa ku soo celceliyay. No matter what, haddii laysu yimaado oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka isu imaadaan oo heshiis oo magaranaysaa political agreement doorashada laga gaaro, no matter what, waktiga in doorasho lagu qabto wakti bay u baahan tahay. Hadalka aad u dhegaysto. In doorasho la qabto, ama tii dadbaneed ha noqoto ama midda one man one vote ha noqoto, wakti ayay u baahan tahay. Marka waxaa idiin sheegay, haddii xataa political agreement la gaaro, still doorashada in wakti la gaarsiiyo waxay u baahan tahay in wakti la siiyo. Farmaajona waa joogaya, asaana dalkan doorasho ka qabanaya, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Soomaaliyana ha guulaysto. Xasan qabiiliistow dhac, Sheekh Shariif qabiiliistow dhac. Bil Ramadaan baad ummadda Soomaaliyeed qabyaalad iyo qurun idinkoo af biija leh aad la soo hortaagantihiin. Aad yaad weligiin iyo allihiin hawyaha soo tuura. Dalka dowlad buu leeyahay. Maalin waxaad ku helaysaa oo aad garanaysaa boor u soo qaadan inaad tirahdid reer hebel Black Life, muxuu ahaa, Life Smart, inaad la soo istaagto. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.